Robab mihigaan ah ayaa waxa uu ka da-ay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo la sheegay in hal qof uu ku geeriyooday roobabkaasi, islamarkaasna khasaare kale uu geystay. Waryahayaga Dabshid ayaa magaalada Boorame warkan nooga haya.
Magaalada Boorama waxaana marxuumkan iyo ninka dhaawaca u gurmaday meeyarka magaalada Boorama iyo qaar ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaanay u soo qaadeen dhaawaca iyo marxuumkaba isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Markii ay soo gaadheen marxuumka ku geeriyooday roobkii xooganaa ee ka da'ay magaalada Boorama maalintii shalay danab ku dhacay, ayaa waxaa sidaasi u xaqiijiyey oo baadhitaana ku sameeyey qaar ka mid ah howlwadeenada isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Magacayga waa Caydurus Cilmi Yuusuf, ahna ardayda caafimaadka ee fasalka shanaad. Waxaan caddaynayaa in hadda lanoo keenay bukaan, kaasoo markaasi ay noo keeneen xildhibaanada deegaanka ee Boorama iyo maayarka wada socda, kaasoon hadda caddaynay iyadoo abbaara saacaddu ay tahay 8:30 inuu meyd yahay, sida ay markaa noo sheegeen in bukaankaasi uu danab ku dhacay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah shaqaalaha emergency-ga ah, patientkan wuxuu noo yimiday 8:30. Oon markaan assess garaynayna patientka, waxaan cadaynay inuu yahay dhimasho, anagana wax nolola nooguma soo gaadhin.
Sidoo kale waxaa isaguna uga waramay TV-ga caalamiga ee Kalsan meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay in uu isagu u gurmaday marxuumkan soona qaaday.
Allah u naxariistay marxuumka. Markii ugu horreysayba warkaana soo gaadhay waxaan ahayn markaa sidaa warbixinta noogu guruub xildhibaanaa oo hawl horumarnida degmada ka hadlayey ayaa warkana soo gaadhay. Kadib markiiba deg deg baanu kacnay. Waxaan ku gaadhay markaa meydkii oo aanay cid inooga horrayn oo meesha yaalla, laakiin la soo qaaday kuwii dhaawac ahaa. Markaa sida warbixintan ku helnay, saddex qof bay ahaayeen: laba waa dhaawac, midna waa meyd. Wakhti badanna meesha way yaalleen keligood. Mar dambe ayaa iyaga laftigooda warbixin la soo gaadhsiiyey dadka deegaanka, waa airportka agtiisa. Kan meydka ahna annaga ayaa soo qaaday.
Qaar ka mida qaraabada marxuumkan oo ku sugnaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegeen goobta marxuumkan iyo ninka dhaawaca ah ku haleelay danabku.
Waxay u dhaceen nimanku, waxay ka yimaadeen magaalada, waxay ku socdeen Xasan Bariire.
Haye.
Roob baa ku helay Sogsogley, roobkii bay ka galeen geed hoostii. Geedkii iyagoo joogu danabku ku dhaca quraca. Markaa geedkii quraci markay galeen buu danayay danabku ku dhaca.
Waxay ahaydeen markaa dad bay ishor socdeen, dad baa ka dambeeyey, iyakoo iyaku laba nin bay ahaayeen. Haa, laba hadday ahaayeen bay geedka hoos galeen. Markaa salaada maqrib baa la eedaamayey, raggiiboo dadkii saa u arkaayo iyo raggiioo midna haw dhacay, midna naftii awgalgallee, dadkii saa u dul joogsadeen. Markaabaa la qaylo diray oo moobilada loo kala diray.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.